Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa kormeer ku tegay talisyada ciidanka booliiska ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Kismaayo, Cabdinuur Maxamed, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa maanta kormeero kala duwan waxa uu ku sameeyey qeybo kala duwan ee ciidanka booliiska Jubbaland ay ku leeyihiin gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska Jubbaland Korneyl Xasan Khayre Guure ayaa kormeerkaasi ku wehelinayay sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay jenaraalku waxay kormeero ku sameeyeen dugsiga tababarka booliiska Jubbaland, waxaana halkaasi hadallo dardaaran ka jeediyey taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland Aadan Koojaar, waxaana uu ka warbixiyey ciidamadii booliiska ahaa ee tababarka looga furay.
Waxaan rabaa, mudane taliya, inaan xoogaa warbixin yar ah kaas iyo difcadda labaad ee ciidanka booliska ah ee ku xaraysan maanta dugsiga. Difcaddii koowaad markii ay ka baxday, runtii waxaanu diyaarinay sidii aan difcaddii labaad u xarayn lahayn. Difcaddii labaad markii aanu xaraynay, dad waxaanu marinay caafimaadkii ilaa gaaraya 543 qof. Waxaa ku baastay 240 qof baa ku baastay, intii kale way dhaceen. Siiba weliba ciidankii booliska oo shaqaynayay ayay u badnaayeen ciidanka dhacay. Markaa go'aana waxaan qaadanay inaanu raadino marka dhallinyaro yaryar oo aqoon leh oo ciidanka booliska anfacaysa iyo ummadda Soomaaliyeedba inaan helno oo aan qorro. Ciidankan hadda 80% waa dhallinyaro cusub oo isugu jira kuwa aqoon leh, intooda badan 70% waa dhallinyaro aqoon leh.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey dardaarana taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, waxa uuna dardaaran halkaasi uga jeediyey ciidamada booliiska ah ee tababarka loo furayey.
Rajaynayaa in isu-imaatinkeena maanta uu noqdo sida aada la socotaan, tababarka wuxuu ka dhexeeyaa AMISOM iyo Somali Police ayuu ka dhexeeyaa. Waa laba hay-adood ayaa tababarka isla wada. Marka qaabka furitaanka tababarka mar hore inuu bilowday ahayd, laakiin uniformkii iyo waxyaalo badan ayaa harharsanaa. Marka duruufahaas jira awgood, annaka dhinaceena SPF ahaan, Somali Police ahaan, tababarka horta maanta waa noo furan yahay dhinaceena, laakiin waxaa laga yaabaa inay ayagana mar kale imaadaan, haddana mar labaad la furaa laga yaaba. Taasoo ku talagelay tababarka waa idin furan yahay, maadaama uu dhowr toddobaadna uu maraayo, toddobaadkii toddobaad meeqa sida la sheegay oo 6 toddobaad aad soo dhammaysateen.
Kastaba haatee, ma ahan markii ugu horreysay ee uu soo gaaro magaalada Kismaayo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Cabdinuur Maxamuud Cali Siciid Qanciye, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Kismaayo.